Codsaday in soo gaadhay, waxa weeye invitation soo waqti kooban darteed iyo halkaa qaranka ugu jirtaan darteed baan ballantaa dib ugu dhigo ku yidhi aan yacni ka galo. Aniga aad ugu mahadcelinayaa halka jooga iyo hay'adaha kala duwan warbaahinta doorka muhiimka ay kaga jiraan iyo kaalinta ay kaga jiraan. Leeyahay runtii aad u muhiim ah qaranka horumari kara oo wax badan contribute garan kara ama u geysan kara oo yacni ka qayb qaadan kara dalka iyo horusocodkiisa. Sidoo kalena doorka muhiimka ah gabdhaha ama dhibaatooyinkan iyo bulshada u geysan kara. Waxaan leeyahay iyadoo aad tihiin runtii dad badan oo kariima iyo mas'uuliyiin halka ka muuqdaan, waxaan jecelahay runtii inaan tilmaamo oo macruufa waxaa ogtihiin oo ah saddex meelood oo ah in ay warbaahintu ama miidiyuhu yahay tiirarka dowladnimadu, qayb sidoo kale tiirarka dimuqraadiyadda ka yahay qayb muhiima, sidoo kale inuu qayb aad u muhiima ku leeyahay waxa la yidhahdo opinion makers, opinion qaybta ugu muhiim uu leeyahay oo ra'yiga iyo isbeddelka bulshada iyo sida yacni wax loo ama ha noqoto wax la horumarinayo ama wax la qabanayo ama wax la bedelayo, qayb aad u muhiima bay ka qaataan. Sidoo kalena hadday qaloocato labada shay ee ugu qaalisan baad moodaa inay halis weyn ku hayso. Labada shay ee laga yaabo in investmentka u gelinay, labada shay maayo markan leeyahay ugu qaalisan inay ka qaalisan tahay diinta. Diintu waa muqadas oo iyada wax ka qaalisani ma jiro, laakiinse waxaan ka hadlayaa nidaamka dowladnimada iyo procedureka laga hadlayo, dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada oo aynu investment badan gelinay inaynu nidaam dimuqraadiya qaadano oo isdoonno si nabadgelyo leh, dalkeenna nabad ku maamulo, si aynu u noqonno qaran jira oo ilaashano nabadgelyadeena. Labadaba haddii ay qalloocato ama lagu gaboodfalo, midiyu wuxuu geysan karaa dhibaato aad u weyn. Marka waxaan leeyahay runtii mas'uuliyadda idin saaran ilaaliya. Waxaan arkaa runtii aragtidan u arko in loo ilaaliyo, yacni haddii aanay helin iyagu xuquuqdooda warbaahinta ama miidiyuhu, ama iyaga aan xuquuqda dadka laga ilaalin iyo dalka, oo aanay jirin sharci iyagana ilaaliya, dalka iyo dadkana ka ilaaliya haddaanu jirin, inaanay suurtoobaynin. Waxaan xasuustaa runtii, yani waxaa laga yaaba dadka qaarkiibaa had iyo jeeraale marba ra'yiga meeshay joogaan wax kale ku bedela. Dabcan xisbiyada iyo nidaamkooda iyo procedureskay leeyihiin iyo mabaadi'dooda, anigoo aaminsan xisbiga aan ka tirsanay mucaaradka, haddana ra'yiga intii aanu Xuute uu guddoomiye ahaa iyo intaanu guddoomiye ahayn iyo Solja intay soo jirtay iyo maantay joogto aan mucaarad ahay ee aan dowladda ku jiray ahaa xubnihii ugu muhiimsanaa, ra'yigii aan qabay baan weli qabaa oo leeyahay haddii aan sharciga la adkayn oo loo ilaalin oo aanay iyaguna sharciga aqbalin, ee dhibaatadu runtii meesha ka bixi mayso. Shayga koobaad waa sharciga. Laba jeer baan xasuustaa ama saddex jeer intaanu ka kulannay aan gaar u casuumaye, war aynu xeerka wax ka bedello oo wax idinkana idin ilaaliya, dalkana idinka ilaaliya, dadka idinka ilaaliya aan samayno. Still waxaan qabaa inuu weli xeerku leeyahay loopholekii aan xilligaa qabay. Dadka qaarkii baa laga yaabaa inay islahaayeen markaan dowladda joogay doonayaan in Xirsi wuxuu doonayaa dowladda maadaamuu ka mid yahay inay sahashadaan. Maanaan doonayne taan maanta qaban maantaana qabay oo ah sharciga wada sarreeya, sharcigaa ku ilaalin kara, anigana iga kaa ilaalin kara, adigana dadka kaa ilaalin kara. Aan loopholes ku leeyahay ka shaqayno. Waxaan tilmaamayaa, waa laga yaabaa walaashay Shukri iyo maanta hadday kaalintaa istaagaan iyo Caddaani iyo inta xukuumadda inay kaalintaa hadday maanta istaagaan inay dhib ku tahay, oo halkan markii joogay la yidhaahdo maya, xukuumaddaa doonaysa inay xeerkii farfarayso.
Laakiinse waxaan soo jeedinayaa ra'yigayga runtii anigaan la gabanayn oo ah waxaa ku sugan loophole baa ku sugan qof badda cal u jiidi karo. Marka ama waa in maxkamadda sare codsi loo geeyo oo ay caddayso oo qeexdo, ama waa in xeerka inta baarlamaanka la geeyo si weyn wax looga bedelo. Waxaan isleeyahay anigu haddii la weydiiyo in baarlamaanka la geeyo si weyn wax looga bedelo oo wax badan oo qabyo ah oo loophole oo goldololooyina wax laga qabto baa muhiima. Haddiise lagu koobsado inta quick fix problemka, yani problemka jira in la yidhaahdo aan wax ka qabano, maxkamadda sare tafsiir laga weydiiyana, waan isleeyahay waxbay ka qaban kartaa. Matalan, had iyo jeer ale waxa laga hadlaa in suxufiga la xidho, in suxufiga la xidhaa ama loo raaco xeerka had iyo jeer xeerka ah xeerka ciqaabta waa waxa laga qayliyo, dunidu ka qayliso, suxufiyiintu ka qayliyaan. Dabcan nin qof kastana ma raali gelinayso, anna markaan mucaaraday raali gelin mayso, waa laga yaabaa, laakiinse duruuf kasta ha u geysay inay timaado waa laga yaabaa. Waxaan xal u arkaa runtii oo aan jeclay inaan xal ka dhigo, waxaan xal u arkaa in xeerkii wax laga bedelo, leanna xeerku waynu wada ognay, intanu way wada og tahay. Xeerka waxaa ku sugan qodob odhanaya oo beriga aanu ka doodaynay, sharci yaqaanana u yeedhnay, xeeraalyaha guudna u yeedhnay, qodob odhanaya wixii aan xeerkan ku jirin waxaa loo raacayaa xeerarka kale ee dalka. Xeerarka kale dalkana xeerka ciqaabta guud baa ka mid ah. Marka ninkii doonaya hadha wuu kugu qaadaya. Marka si taa loo kaleergareeyo in clause ay ku darto maxkamadda sare ay leedahay xeerka keliya waxaa lagu qaadi karaa inay iscaddayso waadixiso, keliya waxaa lagu qaadi karaa xeerka madaniga ah baa lagu qaadi karaa, ama dacwadooda qaab madani oo keliya baa loo maamuli karaa. Inay ama saa maxkamadda guud ugu darto, maxkamadda dastuuriga awood bay u leedahay xeerarka ay wax kaga beddesho, ama baarlamaanka la geeyo intaa iyo inta ka badan in la koriyo oo la hagaajiyoba u baahan in wax laga bedelo. Marka taa yacni anigoo ka eegaya angalka ah ee xal ka dhig ayaan runtii oo isleeyahay isqabqabsiga badan iyo muranka badan meesha uu uga baxo ayaan soo jeedinayaa. Ra'yigayga weeye. Dabcan ra'yigayga personalka oo keliya maaha, xisbiga aan ka soo jeedaana wuxuu qabaa ilaalinta iyo kobcinta mar walba ee barnaamijkiisana ka mid ah ilaalinta iyo kobcinta saxaafadda iyo miidiyaha. Marka taa markan ka gudbo, ta labaad aan odhan lahaa waa qodob uu Xuute xusay xilligaan dowladda joogayna annagoo u faydanay oo isnidho wax kala qabta, sidii iminka uu sheegayey xaggooda ay ka leexdaan ay suurtoobina, waa iskuulkii uu ka hadlayey iyo waxa weeye meeshii loo samayn lahaa Soojo. Iyadana ra'yi baan ka soo jeedin lahaa, iyadana ra'yi ayaan ka soo jeedin lahaa. Waxaan odhan lahaa aan samayno. Waxay wasaaradda warfaafintu leedahay dhul aad u ballaadhan oo qaranku leeyahay. Dhulkii marka waa la helayaa, waxay u baahan tahay in la codsado oo qorshana lala tago. Waxaan odhan lahaa 750 bay ii sheegtay Shukri horena, yacni dabcan waan ogay inay 700 wax ku dhow yihiin oo shaqaale ay joogaan wasaaradda warfaafinta ee shaqaalaha permanentka ah. Waxaan odhan lahaa 750-kaa shaqaale ah iyo hay-adaha warbaahinta oo qaadhaan la saaro oo laga bilaabo si ay suurtagal u noqoto in dowladdana ay ugu godashaan. Annaga oo xisbiyada ama mucaaradka ama xisbigii muxaafidkana waxaa ka jooga ninka la yidhaahdo ii sheega Fadhi. Waxaan odhan lahaa 750-kaa marka min $5 haddii la saaro ama min $3 la saaro oo la weydiiyo, waxay noqonaysaa 750 qof oo lagu dhuftay $5 waxa weeye 3,500. Hay-adaha kale warbaahintan waxaa laga yaabaa in iyadana keeno. Inta kale ee yani xisbiyadana waxaan odhan lahaa ama min 10 10,000 aan fadhigeennan oo yaanu shirku inagaga dhammaanuun sheeko iyo baalki ku dhammaane, shirka laftiisay ka soo bixi karaysaa, production ka soo bixi karaya marka la sameeyo 50,000 in la yidhaahdo xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka ee saddexda xisbiba saara min 10,000 saara. Anigu haddii la weydiiyo min 10,000 waan saaraya, xisbigaygana waan u qaadaya haddii ra'yigaa la qaato, waa proposal waan u qaadaya xisbigaygana haddii la qaato. Waxaan leeyahay saddexda xisbo min 10,000 iyo 10,000 oo laga qaado warbaahinta ka badan baa weliba laga qaadi karaya warbaahinta. Ee 40,000 ha loola tago dowladdo Waxaa laga yaabaa inaanu guriga 100,000 miyuu ka badanaya xuuta 100,000, 210 waa meel laga bilaabi karo. Haddii 100,000 iminka la sii siiyo, la odhan karo budgetkana ugu dara, inta hadhay budgetka ugu dara. Marka 100,000-na iminka marka la siiyo, shirkad walba oo loo tago la yidhahdo 210-kii 100,000 kun sii qaado, phaseka dambana waxaanu ku siinaynaa January marka ama February budgetka lagu daro. Waxaan u arkaa inay inaga fulayso oo aanu inagu dhex wareegin un in la yidhahdo iskuul baa loo baahan yahay. Waa loo baahan yahay. Marar badan baa la sheegay, annana waanu aqoonsannahay. Markaanu dowladda joognay, markaan mucaaradkeeba waanu aqoonsannahay. Waxaan leenahay haddii aynu doonayno wax qabanno, idinkana min $5 intiina shaqaysa waxba idin yeelin. Sadda inta shaqaalaha dowladda oo keliya ayaan xusay, laakiin se shaqaalaha kale ee privateka baa ka badan oo toban toban iyo labaatan labaatan ba la saari karaya. Marka baasha inaga ururiyo, shirkeennuna waxa dhalo, aynu waxaynu qabsan karayna qabsano. Aad baa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan baxayaa, raalliga hada fasax.
Waa hagaag, aad buu mahadsan Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani.